Darankii iyo aaya darankii ilowna maante ku jecelyey wuxuu ku jecelyo maysan tagay.
Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga saaray buuraleyda Calmiskaad oo ay ka dagaalamayeen halkii sane ee lasoo dhaafay. Sida oo kale, saacadaha fooda inagu soo haya ayaa waxaa la rajeynayaa kumanaan kale oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland inay ka baxaan meelo badan oo ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay in la nasiyo ciidankii ka dagaalamayay sanadka iyo ka badan buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ay jab culus ku gaarsiiyeen kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish. Kumanaan kale ayaa saraakiisha ciidanka difaaca Puntland waxa ay ku bedeleen goobaha laga daadguraynayo ciidankan daalan ee halka sano iyo dheeraadka ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaad. Saraakiisha difaaca Puntland hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in arrintan looga gol leeyahay in ciidanku nastaan, sida oo kalena lagu bedelo kumanaan ka tirsan ciidanka difaaca Puntland, kuwaas oo u carbisan soo afjaridda haraadigii ka haray kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa shacabkooda waxay u muujiyeen in ay yihiin gaashaan la isku hadlayn karo, kadib markii ay albaabada iskugu dhufteen kooxdii khawaarijta ahayd ee ka dagaalamaysay dhulka cimilada adag ee buuraleyda Calmiskaad. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha fooda inagu soo haya iyo sidoo kale asbuucyada fooda inagu soo haya ay dib u bilaabi doonaan guluf militari oo ay ku hayaan kooxda khawaarijta ee gobolkeedii dhacay ee hadda ku kala dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amar buuxa ku bixiyey in la bedelo ugu yaraan 8000 oo saaran buuraleyda Calmiskaad, halkaas ay ku baacsanayeen halkii sane ee lasoo dhaafay kooxda khawaarijta ah ee gobolkeedii dhacay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa iyagu maanta waxa ay gaareen xeryahoodii ay iskaga shiraacdeen hal sano ka hor. Saraakiil iyo sidoo kale askar aada u badan oo rag iyo dumar iskugu jiray oo kal hore halkan ka raacay ciidamadan maanta soo laabtay ayaan iyagu nasiib u yeelan inay soo laabtaan. Hase yeeshee, waxa ay nasiib u yeesheen in ay dhiigooda ugu deeqaan dadka shacabka ah ee reer Puntland. Dadka reer Puntland ayaa dagaalkan waxa ay ku waayeen saraakiil aada u fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira iyo sidoo kale askar aada u fara badan. Hase yeeshee, dadka shacabka ah ee reer Puntland iyo saraakiisha qeybaheeda kala duwan ayaa iyagu waxa ay hambalyo iyo tahniyad ku sagoontiyeen qof kasta oo kaga shahiiday buuraleyda Calmiskaad. Waxa ayna sheegeen in uu baal dahaba u gelayo kooxda khawaarijta ee gobolkeedii dhacayna uu cashar lama ilaawaana u dhigay. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay wadaan howlgal teelteel ah oo maalmahanba ka socday buuraleyda Calmiskaad oo lagu baacsanayo xadka ka haray kooxdan khawaarijta iyo sida oo kale goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen oo saadka iyo hubka iyo sidoo kale raashinka iyo biyuhu ay u yaalaan. Ciidanka difaaca Puntland cutubyada cusub ee lagu bedelay kuwii horey halkan ugu joogay ayaa waxaa la rajaynayaa guluf adag in ay ku qaadaan meelaha farakutiriska ee kooxdii khawaarijta ee gobolkeedii dhacay ay ku kala dhuumanayso. Haddaba, haddii aynu halkaa kaga soo gudubno ciidamada difaaca Puntland iyo amuuraha ay halkaa ka wadaan magaalada Muqdisho, waxaa la rajaynayaa biri subax in dadweynuhu ay u dareeraan doorasho, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa dadku si weyn ugu kala aragti duwanaaday. Dadka ayaa waxa ay sheegeen wadanka Soomaaliya oo ka kooban ugu yaraan dhowr iyo 20 gobol, sida hadda ay tahay, macnaha ay u dhigan tahay marka laga soo kaco sidii hore ee Soomaaliya ilaa 18-ka gobol ay ahayd, in hal gobol oo ka mid ah doorasho ka dhacday aysan waxba soo kordhinayn. Dhanka kale, dad kale ayaa soo dhoweeyey arrintan oo waxa ay dhaheen isku huursanaantan iyo 5-tan sano maalinba qof lagu dhagayo, maalinba laleeyahay nadhaaf iyo doorashada laga fakarayay 5 sano kabacdi markii billa joogaba, waa in bal wuxuun lagaga baxaa oo dadku ay codadkooda dhiibtaan, cid kastaba ha u codeeyeene. Waxaynu dul istaagi doonaa doorashadan bilihii lasoo dhaafay oo dhan dabka soo saarnayd. Hase yeeshee, khasaare iyo faa'iido waxa ay tahayba bal biri la filayo sida ay dadku u codeeyaan iyo sida looga soo qayb galo iyo sida ammaankeeda si guud loogu sugi doono. Walow dowladdu sheegtay in ka badan 10,000 oo ciidana inay diyaarisay, dhammaan ay magaaladoo dhan xidhay oo ceriya dhulba biri wax magaalada soo gelaya caawa 6 saac marka laga bilaabo aysan jirin wax cid ahoo dambe oo soo gelaysa oo cer iyo dhulba uu wadanku xiran yahay. Hase yeeshee, waxaa jira welwel ah in kooxaha khawaarijta dadkun markay isku yimaadeen ay qaraxyo iyo waxyaabo noocaasa ay la adeegsadaan. Bal wax yar aynu dul istaagno mucaaradkii oo iyaku afka furtay, sheegayna in ay qaadacayaan ama kasoo horjeedaan gebi ahaanba doorashadan la sheegay in ay hal magaalo ka dhici doonto, oo dadka oo dhan ay si weyn uga soo horjeedaan qaabka ay doorashadani ku socoto, siyaabo kala duwan loogu kala aragti duwan yahay oo dadka qaybna ay taageerayaan, qaybna ay kasoo horjeedaan. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Bal aan la wadaago Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo arrintan ka hadlay. Hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif, Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble baarlamaanka iyo Kooshin ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin?
Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Madasha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa inaad ka dherigteen faahfaahinta doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inay doorasho ka dhacdo waa waxa ay ku haminaysa, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamka ka qaybgelayo.
Inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi.
Waa hagaag. Marka laga soo kaco siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo markii 5 sano dhammaataba iyagu ku hardama kursigan ugu sarreeya Soomaaliya, oo sheegay in aysan waxa socda markaas iyagu raalli ka ahayn, markaasna ay arrintu ku kalifto in la aado xeradii Afisyooni, halkaasna qof lagu soo doorto. Waxaa arrintan dhanka kale ku kala aragti duwanaaday dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in aysan fiicnayn doorasho hal magaalo ka dhacday, dowladdii dhammayd ee dalkan loo doortayna dal aan heshiisba lagu ahayn oo kala daatay, meeshii ay gogol nabadeed u dhigi lahayd in doorasho meel kooban laga qabanayo ay mataqaanaa ay dowladdu aada ugu fashilantay arrintaas. Dhanka kale, dhallinyarada Soomaaliyeed qeyb ayaa waxa ay leeyihiin waanu soo dhaweynaynaa doorashadan, oo maadaama dhallinyarada iyo dadku ay ka daaleen isqabsiga dhowr iyo tobanka siyaasi ee sanad walba markii uu dhammaado ama 5 sano markii ay dhammaataba halkan isku qabsado, waxa ay sheegeen in ay ka daaleen oo bal meel un taayirka ha loo riixee doorasho qof iyo coda iyagoo sidan isku haysta in la qabto, bal in dadka shacabka aragti kaa duwan ka duwan ay la yimaadaan, qof un bal maanta meeshan Soomaaliya ay joogto ka dhaqaajin kara ay kala soo baxaan, oo waxa ay leeyihiin doorasho qof iyo coda meel kastaba ha ka dhacdee waa in la qabtaa oo dowladda lagu taageeraa. Haddaba arrintan isdiidan ayaa horta waxaa la filayaa berri in ay dhinac u dhici doonto. Haddii dowladdu qabato doorashadan oo doorashadan ay ku guuleysato oo 16-ka degme ay ka qabato, walow la leeyahay xisbiga dowladda unbaa isku codaynaya oo waxa meesha ka socda oo dhanna dhanba waa xisbiga dowladda oo cid kale kama soo qaybgelin, hase yeeshee bal si guud ammaanku siduu noqdo iyo sida doorashadan loo qabto ayaa dadka oo dhan u hanqaltaagayaan oo ay fiirinayaan. Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa doorashadan haddii Ilaahay qadaro biri bilaabanaysa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leeyahay intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.